Hantidhawraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgoye ayaa afka furtay, waxa uuna tilmaamay inay maqan tahay lacago aada u fara badan, isagoona tilmaamay in lacagahaasi ay ku maqan yihiin dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxda uu ka ahaa. Waxa uuna tilmaamay sanadkii lasoo dhaafay ee 2021 oo keliya inay maqan tahay lacag aan cadadkeeda la qiyaasi karin. Waxa uu sheegay lacag gaaraysa 28 milyan oo shirkado caalami ah heshiisyo lala galay, keliya lacagtaasi aanan hantidhowrka iyo xafiiskaba lala socodsiinin oo aanan la ogeyn meel ay martay iyo qaabka loo isticmaalay lacagtaasi. Waxaa kale uu tilmaamay inay jirto lacag gaaraysa 96 milyan oo deen ahaan dowladda Soomaaliya ay usoo qaadatay, loo isticmaalay waxyaabo ka baxsan dowladnimada aanan habbooneyn. Haddaba dad badan waxa ay aaminsanaayeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, inuu ahaa aamin ilaaliya hantida ummadda, dhowra hantida ummadda, islamarkaana marka uu ka hadlayo golayaasha siyaasadeed iyo fagaarayaasha in uu tilmaami jiray in dowladdiisu ay ka maran tahay eex, sidoo kale musuq maasuq iyo lunsasho hanti dadweyne. Mar haddii sanadkii 2021 oo keliya ay maqan tahay lacag kor u dhaafaysa in ka badan 100 milyan, haddaba kasoo bilow 2017-kii, 2-dii Febraayo, waa 8-dii Febraayo, ilaa iyo markii 15-ka May laga guuleystay, imisa ayaa maqnaan karta? Haddaba sow ma ahan hadalkii uu sheegi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, wax un ay ahaayeen bulshada lagu marin habaabin jiray? Bal ha inoo sharaxo hanti dhowraha guud ee qaranka waxyaabaha uu tabayo kuna tabayo dowladdii hore oo lacaga ah.
Fikrad cillad weyn leh ama waxa loo yaqaano afka qalaad adverse opinion. Aragtidani waxay tilmaamaysaa in warbixinta xisaab xirka aan si sax ah loo soo bandhigin, islamarkaana ay jiraan cillado mug leh. Iyo midda ugu dambeyso oo ah fikrad ka gaabsi ama disclaimer opinion. Aragtidani waxay muujinaysaa in hantidhowraha guud uu iska fogeeyey inuu wax fikrad ah ka bixiyo xisaab xirkii loo soo gudbiyey, maadaama uusan helin xog baariseed ku filan kuna habboon inuu gunaanad fikradeed ka gaaro. Haddaba xisaab xirkii 2021 ayaa ah mid xogo muhiim u ah ka gungaarista sax ahaanshaha warbixinta maaliyadeed lagu guuldaraystay in la iisoo gudbiyo. Sidaa aaweed, maadaama ay koobneed xogtii aan helay si aan wax badan uga ogaado saxnaanshaha warbixinta maaliyadeed ee sanadkii 2011, waxaan ka gaabsaday inaan aragti ka dhiibto xisaab xirkii la iisoo gudbiyey. Fikradda aan dhiibay oo ah ka gaabsi waa disclaimer, waa heerka ugu hooseeya ee fikradaha laga bixiyo warbixinada xisaab xirka maaliyadeed ee hay'adaha. Sababaha aan u cuskaday inaan fikrad ka bixin warbixinta la iisoo gudbiyey waxaa ka mid ah: kow, sida lasoo bandhigay warbixin maaliyadeedkii sanadkii 2021 ee dowladda federaalka Soomaaliya ee uu xafiisku baaray, waxaa jira lacaga dakhli ah oo gaaraya 28 milyan, kana soo xarooday khidmado ay dowladda ku heshay qandaraasyo lala galay shirkado caalami ah ayaanan la xaqiijin karin, maadaama xafiiska hantidhowrka guud uusan helin evidence ku filan. Sidaa aaweed maanan sheegi karin boqoleyday ay shirkadahaasi lahaayeen iyo dowladda Soomaaliyeed wixii ay lahayd waxay noqon lahaayeen, maadaama aanan helin heshiisyada caalamiga ah ee lala galay kambaniyadaas wixii ku qornaa. Iyo tan labaadoo ah, waxaa warbixinta maaliyadeed lagu xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay gashay deyn gaaraysa 96 milyan oo doolarka Maraykanka ah.
Lacagtaas oo sida ku xusnayd warbixinta ka kala timid Sanduuqa Lacagta Adduunka, IMF-ta, oo ka timid 74,373,000 iyo 21,992,000 oo iyadana la sheegay in laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda. Deyntani oo ahayd 96 milyan ma ahayn marka hore miduu baarlamaanku ansixiyey sida uu qabo sharciga. Sidoo kale deyntani ma ahayn mid lagu soo wargeliyey, laygu soo wargeliyey hanti dhowr ahaan, iyo heshiisyadii iyo wixii documenti ah la xiriirana maanan ahayn kuwo laga soo diiwaangeliyey xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka sida uu sharciga qabo. Waxaan kaloo baarista ku ogaaday in isla sanadkii gudihiisa 2021 lacagtii laga qaatay bangiga dhexe ee dowladda ee ahayd 21-ka milyan 992-dii la celiyey, marka la celinayana la bixiyey lacag gaaraysa 35,156,000. Lacagtaas farqigii la qaaday iyo wixii la bixiyey farqiga u dhexeeya oo ahayd 13,164,000 ayaanan lahayn ama aan la iisoo bandhigin wax caddayn ah oo la xiriira waxay ahayd. Waxaa sidoo kale jirtay lacag la sheegay iyadana inay gaaraysay 1,441,000 oo lagu calaameeyey inay ahayd lacag dulsaar ah ama interest oo laga bixiyey heshiis laba geesood ah, bilateral, oo ay dowladdu gashay. Wasaaradda Maaliyadda iyo xafiiska xisaabiyaha guud ayaan soo bandhigin dhammaan heshiisyada iyo caddeymihii lagu xaqiijin lahaa deymahan iyo dulsaarka lagu xusay warbixinta maaliyadeed. Sidaa awgeed, xafiiska hantidhowrka guud waxa uu sameyn doonaa baaris gaar ah oo la xiriirta deyntaas guud ee 96-da milyan ah, khaasatan 13-ka milyan la raaciyey bankiga dhexe la siiyey markii la celinayo lacagtii 21-ka milyan 992-da kun ahaa. Waxaa sidaas si lamid ah iyadana warbixinta maaliyadeed lagu sheegay in lacaga gaaraya 16 milyan la siiyey gobolka Banaadir, rugta ganacsiga iyo bangiga horumarinta, kuwaas oo sida sharciga qabo aan loo marin habraaca maamulka maaliyadda ee dalka. Sidoo kale waxaa jiray lacago dakhli ah oo ay qabteen safaaradaheenna Kenya iyo Ethiopia, kuwaasoo gaaraya 1 milyan oo badankeeda ka timaaday safaaradda Kenya, lacagtaasoo iyadana isla markii la isticmaalay iyadoon lagu soo shubin khasnada dhexe ee dowladda. Marka la eego waxyaabaha aan soo xusay iyo kuwa kale oo warbixinta ku jira, waxaan ka dhowrsaday hanti dhowre ahaan inaan ansixiyo sax ahaanshaha xisaab xirka dowladda ee la iisoo gudbiyey sanadkii 2021. Warbixinta labaad ee baarista u hoggaansanaanta sharciga. Markii aan baaray sida ay hay-adaha dowladda u raaceen shuruucda inta ay u isticmaalayeen miisaaniyadda qaranka, waxaan aragnay khaladaadka soo socda oo run ahaantii ah kuwo soo laablaabtay 4-tii sano ee warbixinada soo saaraynay. Kow, in hay-aduhu aysan lahayn wax qorshe iib oo sannadle ah oo lagu maamulo iibka ay sameeyaan. Labo, lacaga lagu shubay koontooyin ka baxsan bangiga dhexe ee dowladda iyadoon ogolaansho laga haysan xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda. Saddex, heshiisyada qaar oo ay hay-adaha dowladda galeen oon laga soo diiwaan gelin xafiiska hantidhowrka guud sida uu sharciga qabo. Afar, deeqo lacageed oo ay hay-adaha qaar ee dowladda ay ka heleen dibadda oo aan lagu darin miisaaniyadda dowladda ee uu baarlamaanku ansixiyey. Khaladaadkan iyo kuwo kale oo lagu arki karo waxay yihiin kuwo soo noqnoqday dhowrka sano ee lasoo dhaafay, innaga oo intii karaankeena isku daynay inaan hay-adaha dowladda ku hagno sidii loo sixi lahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan u jeediyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda in hadda kadib qaladaadka soo noqnoqday ee aan wax laga qaban sharciga lala tiigsan doono. Waxaan ku kalsoonahay inaan joogno cilmi ahaan iyo caqli ahaanba heerkii aan mas-uuliyad iska saari lahayn ilaalinta sharciga iyo in si xilkasnimo leh Loo guto mas-uuliyadda qaran. Warbixinta saddexaad ee aynu qabannay, aan sameynay, ayaa ah warbixin aynu dib ugu eegaynay hanaanka maareynta mashaariicda ay maalgeliyaan hay-adaha caalamiga. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay gacanta ku haysaa mashaariic badan oo ay galaan maalgeliyaan hay-adaha deeqbixiyayaasha caalamiga ah. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, mashaariicda uu Bangiga Adduunka Soomaaliya ka waday waxay lacagtoodu gaaraysay 1.19 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidaasi lamid ah, Bangiga Horumarinta Africa ayaa iyaguna Soomaaliya ku maalgelinayay ilaa iyo hadda lacag gaaraysa 200 oo milyan dollarka Maraykanka ah. Maadaama ay saameyn dhaqaale oo mug leh mashaariicdaasi ku leeyihiin horumarka dhaqaalaha dalka iyo dib u dhiska dalkaba, ayaa waxaan sameynay dib u eegis ku aadan hanaanka iyo habraaca ay xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mashaariicdaas u maamusho bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan baarista gaarka ah ku ogaaday: kow, in xukuumaddu aysan lahayn hanaan lagu maareeya mashaariicdaas, wasaaradda maaliyadduna ay qaadatay dowrkii ay lahaayeen hay-adaha kale ee dowladda oo ay mashaariicdu khuseeyeen. Labo, inaan mashaariicdaas lagu qiimeynin si waafaqsan qorshaha horumarka qaranka, National Development Plan, iyo yoolasha horumarka waara, Sustainable Development Goals. Saddex, sidoo kale waxaan ogaanay in xukuumaddu aysan dabagal ku sameyn dhaqangalka mashaariicdaas. Waxaan soo jeedinayaa, maadaama ay mashaariicdan yihiin kuwo saameyn mug leh ku yeelanaya horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, in xukuumaddu ay sameyso hanaan qeexan oo lagu maareeyo mashaariicda, in marka mashaariicda la hindisayo lagu saleeyo qorshaha horumarka qaranka, iyo in golaha wasiiradu ay si dhow ula socdaan dhaqangelinta mashaariicdaas. Warbixinta afraad ee aynu sameynay ayaa ah warbixin ku qotonta baarista iibka COVID-19. Waxaan sanadkii labaad baaray sida loo maareeyay dhibaatadii caabuqa COVID-19 ee sanadkii 2021, innaga oo eegnay dhinaca daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo in bulshada qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan kuwa nugul, ay u dhan yihiin adeegyada caafimaadka ee COVID-19. Bangiga Adduunka ayaa ugu deeqay Soomaaliya lacag gaaraysa sanadkii 2021 20.5 milyan, iyadoo 14.175 milyan ka mid ah la isticmaalay sanadkii 2021. Xukuumaddu ayaa qandaraas ku siisay saddex hay-adood oo ka mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo kale ah UNICEF, WHO iyo IOM, qabashada howlo la xiriira COVID-19 oo ay ku kacayso lacag dhan 13.463 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaasi ayaa si horumaris ah loo siiyey hay-adahaas. Wasaaradda caafimaadka ayaa iyaduna maamushay lacag dhan 1.348 milyan oo doolarka Maraykanka ah oo la xiriiray COVID-19. Waxaan baarista ku ogaaday in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay ay adeegyada caafimaadka gaarsiin ilaa heerkii laga filayay marka loo eego halbeegyada aan ku qiimeynay ee daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo ka qaybgelinta bulshada, gaar ahaan kuweena ugu nugul. Sidii aan baaristii hore ee caabuqa COVID-19 ugu soo saarayba, waxaan baarista ku soo xusay talooyin muhiim ah oo xiriir la leh sidii loo hagaajin lahaa cilladaha jira. Maadaama aan hadda leenahay hay-ad u xil saaran ka hortagga masiibooyinka, waxaan si culus u soo jeedinayaa baaq ah in hay-addu si mug leh oo maangal ah u dardargeliso waxyaabaha muhiim u ah ka hortagga iyo maareynta masiibooyinka. Warbixintii shanaad ee aynu sameynay ayaa iyadana la xiriirtay nidaamka maareynta xogta maaliyadda dalka, systemska lagu maamulo, teknolojiyada lagu maamulo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay isticmaashaa nidaam teknolojiyadeed oo saldhig u ah maareynta maaliyadda guud ee dalka, Sida dhaqangelinta miisaaniyadda iyo warbixinada maaliyadeed. Nidaamkan oo la sameeyey sanadkii 2015, dhaqangalay actually, ayaa waxaa mas-uuliyaddiisu ugu weyn leh xafiiska xisaabiyaha guud iyo wasaaradda maaliyadda si loogu socodsiiyo howlaha maamulka maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Nidaamkan tiknolojiyadeed ayaa waxaa ilaa iyo waagii la hirgeliyey lagu maamulayay dalka dibaddiisa, iyadoo qandaraas uu gacanta ugu hayo shakhsi ajnabi ah oo aan ka mid ahayn shaqaalaha dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena aan deganayn dalka gudihiisa, aanan Soomaaliya joogin. Maadaama ay sanad walba sii kordhayso miisaaniyadda dowladda, waxaan go'aansaday inaan baaro bedqabka iyo isku hadlaynta nidaamkaas tiknolojiyadeed oo ay ku kaydsan yihiin laguna maamulo dhammaan xogaha maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ogaaday inay jiraan khataro aada u waaweyn oo heerkoodu sarreeyo oo ka jira dhammaan qeybaha kala duwan ee sistamka teknolojiyadeed ee lagu maamulo maaliyadda dalka. Waxaan si adag ugu talinayaa in sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabo helista nidaam tiknolojiyadeed oo heer caalami ah gaarsiisan, shakhsi uusan lahayn, hufan, bedqaba, la isku hadlayn karo, lana jaanqaadi kara horumarka dalku gaaray iyo miisaaniyaddeenna sanadba sanadka ka dambeysa sii kordhaysa. Maadaama daldaloolada khataraha leh ee nidaamkani leeyahay wato halis badan, xogta ku jirtana ay tahay mid xasaasiyad leh, waxaan kaliya la wadaagayaa warbixintan madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, wasiirka maaliyadda iyo xisaabiyaha guud oo labadooda ah dadka mas-uuliyadda leh markay timaado dhaqangelinta iyo gacan ku-haynta sistamkaas maaliyadda. Saxaafadda sharafta leh, intaasi waxay ahaayeen dulmar guud oo ku saabsan warbixinada aan soo bandhignay. Waxaan rajaynayaa inay wax badan ka tari doonaan dadaalada lagu adkaynayo dowlad wanaagga iyo kor u qaadista adeega bulshada. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda wada shaqayntooda hufan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud oo sameeyey dadaal dheeri ah sidii ay ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda u soo gaarsiin lahaayeen xogtan muhiimka u ah. Mahadsanediin dhammaantiin. Su-aalaha waa inoo furan yihiin. Su-aasha koowaad. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Universal TV.
Mudane Hanti Dhowre, sanad walba waxaa soo bandhigtaa warbixin iyo baaris oo ugu dambeeyey sanadkan kii aad soo bandhigtay 2021 iyo sanadadii horeba aad saxaafadda iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed aad usoo bandhigaysa. Qaladaadkaas lama saxo maaliyadeedka aad soo bandhigto, mana jiraan shuruuc iyo sharci dadka ama hay-adaha kusoo eedeysan la marsiiyo. Maxay ka dhigan tahay?
Cabdicasiis, waa mahadsan tahay. Hawshaan annaga qabanno, horta hore mandate-keenu waa inta maanta aan samaynay, inaan sanadkii baaris samayno, xogtaas aan aruurino, kadibna aan la wadaagno madaxda dowladda, baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed. Mas-uuliyadda la rabo sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka aan qorno waa mas-uuliyad wadareed. Annaga dhibaatooyinka ayaan baan soo bandhignaa. Waxaa jira baarlamaan ay ummadda Soomaaliyeed soo doorteen oo ay shaqadiisu tahay inay ka warqabaan dowladda in ay u qabanayso shacabka Soomaaliyeed servicekii ama shaqooyinka laga sugayo. Shaqadaas waxaa ka mid ah warbixinada aan soo saarna. Annaga waxaan u gudbinaa baarlamaanka. Waxaa jira guddi qaabilsan maaliyadda.
Oo sida uu dhaqanku yahay, marka loo geeyo loo baahan yahay hay-adahaas inay u yeeraan, ay kala xisaabtamaan khaladaadkii la helay, kadibna ay la sameeyaan qorshe lagu saxayo waxaas lagu sameeyo. Annaga sanad walba waan tagnaa, waana isku daynaa inaan maaragtay intay karaankeena hay-adaha dowladda aan ku caawino. Dhanka xukuumadda iyaduna waxaa laga rabaa reportadan in sidaad ka hadashay si serious ah loo qaato. Habeen iyo maalin wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa u taagan sidii ay u aruurin lahaayeen, ay noogu sheegi lahaayeen waxa naga qaldan, si aan u gaarno meeshaan aan hiigsanayno. Xukuumadda iyadana midda looga taagan yahan laga raba ayaa waxay tahay in khaladaadkan aan soo bandhigno, bugaagtan aysan noqon mid meel layska dhigo, oo ay ku darsadaan qorshahooda, barnaamijyadooda iyo shirarkooda ay usbuuci kulmaan, oo wasiir walba, agaasimo walba lagula xisaabtamo, uu ra-iisul wasaaruhu kula xisaabtamo, madaxweynuhuna sidoo kale ra-iisul wasaarihiisa iyo xukuumaddiisa uu kula xisaabtamo, baarlamaankiina ay dowladda kula xisaabtamaan. Howsha sidaas ayay u socotaa. Marka dhowrkii sano lasoo dhaafay, sidaad sheegtay, laba arrinba way jirtay. Marka hore, dadkeennu inay bartaan baaris, audit wuxuu yahay, sida loo qabto iyo mas-uuliyadaha sida loo kala leeyahay. Waxaan filayaa sanadkii afaraad inuu yahay sanadkan aan baarlamaan u gudbiyey report. Rajadeedu waxay tahay in isla xisaabtankaas uu bilowdo. Ilaan 3dii sano lasoo dhaafay baarlamaankii 10aad tegay, qof fiiriyay ma jirin reportadaas, qof loo yeeray ma jirin, qof lagala hadlay ma jirin. Xafiiska ayaa iska xilqaamay oo qaatay yacni extra step in hay-adaha uu kala xisaabtamo, ku caawiyo wixii karaankeenaan awoodno. Waa wax ka baxsan even howlahana loo igmaday sharciyan inaan qabanno, laakiin waddankan waa waddan dhismaayo ay tahay loo wada baahan yahay inaan gacanta iswada qabanno. Marka shaqada sidaas ayaa loo baahan yahay. Waxaan rajaynayaa miidiyaha reportkan idinkana inuusan idin noqon idinka naftiina mid sanadki markaan sidaan idin soo dul istaaga keliya aad su-aale iga weydiisaan oo lagu kala tago, oo wixii maaragtay clips aad ka qaadanaysaan keliya laga qaato, uu noqdo nin walbaba. Reportada waxaan u kala saarnay mid dhaqaale, mid amni, mid social sector ka hadlaya, bulshada guud arrimaha loo qabto, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho iyo wixii lamid ah, iyo mid maamul, administrative. Nin walbaba meeshii uu maaragtay qalbigiisu uu jiro, uu passion ku leeyahay, inuu wax ka qoro, inuu hay-adihii la xiriiro, inuu baarlamaanka la xiriiro, wax ka qabto, uu maaragtay qeybtiisa ka ciyaaro. Marka dhammaanteenna waa mid ina wada saaran. Shacabka Soomaaliyeed sidoo kale ayagana markii aan sanadka soo istaagay keliya in la i dhagaysto ma ahan, waa in iyagana doorkoodu ay ka ciyaaraan, dowladoodu ay la xisaabtamaan, ay ogaadaan, khaasatan kuwooda cilmiga leh, waxaan yaqaana inay wax ka qoraan sidii dowladda loogu caawin lahaa, sidii waxaan loo sixi lahaa. Annaga talooyin ayaan halkan ka bixinaa, ayagana inay ku daraan wixii hagaagah oo waddankan horumarinayo. Mahadsantahay. Muna Maxamed Nuur, Goobjoog.
Mudan, horta waa mahadsantahay. Marka hore waxaa sheegtay lacagta gaaraysa 28 milyan inaad ka gaabsatay, maadaama aad tihiin xafiiskii hantidhowrka. Maxay tahay sababaha aad ugu gaabsatay lacagahaas?
Lacagtaan ka gaabsanay 28da milyan ma ahan. Horta labo, ka gaabsiga aan ka hadlaya waxay ahayd fikradeyda hanti dhowr ahaan, opinion. Sidaan ka hadlay, xisaab xirka marka la iisoo gudbiyo, xisaabiyaha guud ee dowladda ay iisoo gudbiso, annaga mandatekayga, shaqadeyda waxay tahay inaan xaqiijiyo sax ahaanshaha iyo hufnaanta wixii lasoo gudbiyey. Kadibna hadday sax yihiin aan aniga certify gareeyo, baarlamaanka aan ihahda sax waaye. Hadday qaldaad jiraan aan ihahda qaldaadkaanaa jiro, qaldaad yaryaroo laga sii socon karaa jiro. Midaan ka dhowrsanaanta hanti dhowr ahaan aan ka dhowrsaday waxay tahay dhowrkii qodob aan ka soo hadlay, 28kaas milyan ka mid ahaayeen, ay ka sii weynaayeen 96da milyan deynta wadankan loo qaaday aan aniga ka warqabin hanti dhowr ahaan, taasoo ka timid 74 milyan sidaan ka hadlay ka mid ahayd IMF ta, taqriiban 23 milyan wax u dhowna 22 milyan aan iraahdo wax u dhowna bangiga dhexe laga qaatay, marka loo celinayna 35 milyan bangiga la siiyey. Khaldaadkaas waa weyn jira. Xisaabaadkan meesha isku dhaafay waxay yihiin aan maadaama aanan garanaynin, ma aha waxaan inta certify gareeya baarlamaankan u sheegi kara sax ahaan sax waay xisaabtan lii soo gudbiyey. Waana mid markaan waxaan aragnay mas-uuliyad iga saaran tahay inaan dabagal hor leh ku sameeyo. Marka insha Allah waa mid waa halkaan ka iray, baaris khaas ayaan kusii samayn doonaa, investigation aan ku ogaan doono waxyaalahan waxay keenay khaldaadkan iyo waxay yihiin. Baarlamaankan of course xil ayaa ka saaran, khaasatan Budget and Finance Committee-ga, oo ayagana aan siin doono warbixin guud siin doono. Waxaan rajaynaynaa, maaragtay, Wasaaradda Maaliyadda iyo Xisaabiyaha Guud in laisugu laaban doono waxaan ay nasixi doonaan. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in uusan jirin wax khalad weyn ah oo ummadda Soomaaliyeed meeshaan laga galay. 13 milyan lacag yar maaha. 21 milyan aan qaatay, 35 milyan aan celiyey. Farqi weyn ayaa meeshaas u dhexeeya oo aanan ogeyn oo aan la soo bandhigin. Tan kale, hay-adaha dowladda waxaan u sheegayaa in ay yihiin inay u khidmeeyaan ee u shaqeeyaan ummadda Soomaaliyeed. Haddaad wasiir tahay, haddaad ra-iisul wasaare tahay, haddaad madaxweyne tahay, haddaad hanti dhowro tahay, dhammaanteen ummadda Soomaaliyeed ayaan u shaqeynaa. Midda loo baahan yahay waxay tahay wax walbo aan aniga halkan ka sameeyo waa document garaysan yihiin, waa xafidan yihiin. Sharciga siduu qabo, xafiisyo gooni hadday leeyihiinna waa loo gudbiyaa. Waxyaalo confidential ayaa jira, sidii reportkii hadda aan ka hadlayo kale, oo hanti dhowr ahaan uu xil iga saaran yahay in madaxda keliya ay khusayso aan la wadaago. Of course shacabka Soomaaliyeed iyo saxaafadina intii aan la wadaagi karo aan siiyo, laakiin midda aan rabo waxaa waaye in aan bedelno dhaqanka ah wasiir walba oo yimaada ama qof walba oo yimaada dowladda. Intaan hadda ka shaqaynaya khaldaadkaan arkaynay kolley waad aragteen inta laydinla wadaagana, qandaraasyadan kontaraagyada la gelaya aan lasoo diiwaangelinaynin, heshiisyadan bunuugta lala gelaya aan la keenaynin. Waxaad adiga leedahay maaha, ummadda Soomaaliyeed ayaad u haysaa. Marka midda lagaa rabo waxay tahay xilkasnimo, qof walba inuu fahmo xilkasnimo inuu fahmo. 96 milyan marka la qaado, hanti dhowraha uusan ogeyn, taas keliya ayaa waxay tahay in aanan xil layska saarin wadankan waxyaalaha ka dhacaya. Muhiimad weyn ayay leedahay ayadana. Marka intaas ayay ku qotantay waxaan ka hadlayay. Baaris gaaraan ku samayn doonaa haddii Ilahay idmo, insha Allah. Wixii ka soo baxana waan la soo wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo inta kale ay khusayso.
Hanti dhowraha guud waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in lala xisaabtamo shakhsiyaadka dowladdii hore si meel loogu sheego lacagaha tirada badan ee ilaa hadda xisaabtooda aanan lahaynin. Haddaba dhegayste, marka aad maqasho hadalladan iyo marka aad dhegaysato dib u gocoto hadalladii ahaa in dowladda Farmaajo mar walba ay ka hufan tahay musuq iyo lunsasho hanti dadweyne, maxaa kugu soo dhacaya? Fikirkaaga noogu reeb qeybta hoose ee commentiga. Mahadsanid.